Bismillaahi araxmaan araxiim. Habeennimo wanaagsan idil ahaantiinba, ha kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda. Waa habeennimo Jimco soo gelaysa, Khamiisina naga tagtay, 5-ta Nofembar 2020. Qodobada wararka Itoobiya noogu doorka rooneen caawa idiin haynana waxaa ka mida dagaaladii ugu cuslaay oo maanta ka dhacay dalka Itoobiya, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiyana ay duqeeyeen taliska TPLF ee maamulka Tigreega. Dhanka Tigreegu waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee miiga loo yaqaano, waxayna soo bandhigeen sawiradeeda. Milatariga Itoobiya oo hadlayna waxa uu sheegay inuu ciidamo kasoo daabulayo gobolada kala duwan ee dalka, kuna sii jeedaan deegaanada gobolka Tigreega. Madaxweynaha Tigreeguna dhankiisa ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay oo uu yidhi: "Waan burburinay cadowgeenii," isagoo sheegay in Addis Ababa haatan ay ka hub wanaagsan yihiin kadib markii ay la wareegeen saldhiggii qeybta waqooyi ee ciidanka qaranka Itoobiya. Xisbiyada Soomaaliduna waxay taageereen in xididada loo siibo taliska TPLF-ta. Ururada war-saxaafadeedka soo saarayna waxaa ka mid ah jabhadda ONLF. Dowladda dhexe ee Itoobiyana waxay diiday wadahadallo lagu dhexdhexaadin lahaa iyaga iyo Tigreega. Xog ayaan idinka haynaa ciidda wadahadaladaasi doorka ka qaadatay. Iyo ugu dambeyntii boqolaal ciidamada Tigreega oo u dhaqaaqay dhanka xuduudda Canfarta ay la wadaagaan. Intaasi waa qodobadeenna wararka ugu doorka roon ee haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dagaaladii ugu cusla ayaa maanta ka dhacaya dalka Itoobiya, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dalkaasina ay duqeynayaan taliska TPLF ee Tigreega. Duqeymahan ayaa lala eegtay baa la yidhi kaydka hubka ee TPLF oo ku yaala agagaarka Maqale. Warar hadda soo baxayana Tigreegu waxay sheegayaan inay soo rideen mid ka mid a diyaaradihii dagaalka Itoobiya ee loo yaqaano Miiga, waxayna soo bandhigeen sawiradeeda, iyagoo sheegay inay ahayd diyaaradii duqeymaha geysatay. Warar kale oo ka imanaya warbaahinta madaxa bannaan ee dowladda ka agdhow ayaa sheegaya in duqeymaha caawa lala beegsaday xeryo ciidan lagu tababarayay iyo kuwo hubka ugu kaysanaayeen ciidanka Tigreega. Waxay sheegeen in laga taxadiray bulshada rayidka si aysan dhibaato u gaadhin. Xogtani ayaana intaasi ku daraysay in duqeymuhu ka dhaceen agagaarka magaalooyinka Maqala iyo Aksum. Weli dowladda dhexe war rasmiya kama soo saarin, sidoo kalena maamulka TPLF khasaaraha kasoo gaadhay duqeymahan ma uusan faahfaahinin. Maamulka Tigreega ayaa sheegaya in dowladda dhexe duqeymo ka samaysay agagaarka Maqale. Xafiiska warfaafinta ee maamulka Tigreega oo warbaahintooda la hadlayay ayaa sheegaya in duqeymo loo geystay, balse meesha rasmiga ee ay ka dhaceen duqeymahaasi ma uusan shaacinin. Ujeedadu waa in shacabka Tigreega la jilba joojiyo, balse uma joojinayno, halgankana waan sii soconayaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Tigreega. Mar dambe oo caawa maqribnimadii ahna waxay Tigreegu soo bandhigeen mid ka mida diyaaradaha dagaalka Itoobiya nooca miiga loo yaqaano oo holcaysa kadib markii lala eegtay ganta dhulkana lasoo dhigay. Waxay sheegayaan inay soo rideen diyaaradani oo duqeymo ka waday agagaarka Aksum iyo Maqale. Tigreega ayaa gacanta ku dhigay oo maanta soo bandhigay hub casri ah oo yaala taliska qeybta waqooyi ee dalka Itoobiya oo ay si rasmiya ula wareegeen. Milatariga Itoobiya oo hadlayna waxa uu sheegay in ciidamo laga soo daabulayo gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya, kuna sii jeedaan deegaanada gobolka Tigreega. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada qaranka ee dalka Itoobiya ahna hogaamiyaha waaxda howlgallada, Genaraal Birhanu Jula, oo la hadlayay oo ka hadlayay aan idhaahday xaaladda dagaalka waqooyiga Itoobiya ayaa yidhi sida tan: "Dhowaan wixii Tigreega ka dhacay ayaan rabnaa inaan saxaafadda la wadaagno. 4-tii habeennimo ayaa xarunta jiida waqooyi ee ciidamada qalabka sida weerar aan la filaynin lagu sameeyey. Kuwa ku sameeyey xoogag dibadda ka yimid ma ahayn, balse waa kuweennii xubnaha ka ahaa dowladeenna, ciidankii deegaanka ee ciidamada qaranka ay difaacayeen. Qaar ka mid ah oo xag jir ah oo cududa dhowaanahanba uruursanayay ayaa hawshaasi ka dambeeyey, ayuu yidhi. Kuwii aan 20 sano ilaalinaynay ayaa habeenkii Salaasadana weeraray.
Dowladda iyo ciidamadeeda weerar sidan ayaa lagu sameynayaa kama ayna fakaraynin kumana ayna xisaabtamaynin, ayuu yidhi ku-xigeenka taliyaha ciidamada Itoobiya. Annagu waxaanu ku mashquulsanayn cadowga dibadda ee qarannimada dalka lidiga ku ah, balse isma aanaan lahayn in kuwii aan difaacayna ayna soo weerari doonaan, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray: Dhanka kale, annaga iyo Eritrea, maadaama uu jiro meelo aan weli la xalinin xuduudda awgeed, ayaa ciidamada iyo hubka kusii nagaadeen furinta hore ee waqooyiga, ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalkaasi ayaa laga dareemi karay niyad jab iyo sida uu uga xun yahay taliska ciidanka Itoobiya inay gacantooda ka baxeen hub culus. Shacabka Tigreeguna way caddeeyeen, buu yidhi, inaysan aqbalaynin howlahani sida ay u socdaan. Maamulka xagjirka ah ayaana ka hor istaagay inay soo qaxaan. Xataa ciidamada Liyu booliiska ee deegaanka Tigreegu iyaga oo dalbanaya in la badbaadiyo ayay isu soo kaaya dhiibayaan. Si aan haddaba xaaladda gacanta ugu dhigno, waxaan howlgelinay cududeennii ciidan ee hadda aan kasoo daabulayno dhammaan fadhiisimahoodii dalka gudihiisa. Waxaanan hadda kusii jeednaa, buu yidhi, dhanka waqooyi si aanu shacabkeenna u badbaadino. Waa kuwa doonaya in dalku dagaal sokeeyo gala, ayuu kusii daray. Kuwan waanu burburinaynaa iyagoo meel la gaadhin. Dagaalka waddanka gudihiisa soo gaadhi maayo, dhulka waqooyiga ka baxsanna saameyn maayo. Halka uu ku bilowday ayaana ku dhammaynaynaa, ayuu hadalkiisii kusoo gebagabeeyey. Madaxweynaha Tigreeguna dhankiisa ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay inuu burburinayaan cadowga, xilli uu sheegay in Addis Ababa ay haatan ka hub wanaagsan yihiin kadib markii ay la wareegeen saldhiggii waqooyi ee ciidanka qaranka Itoobiya. Maamulka Tigreega ayaa maanta gelinkii dambe soo bandhigay cadeymo muujinaya inay la wareegeen saldhiggii waqooyi ee ciidanka dalka Itoobiya iyo saanada hub culus oo ay ku jiraan kuwa cirka. Madaxweynaha Tigreega Dr Debretsion oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay inay guud ahaanba la wareegeen hubkii yaallay taliska qeybta waqooyi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa: Hubka deegaanka Tigreega yaalla looma baahna in lagu waxyeeleeyo shacabka. Hadda si dhammaystiran ayaan u hubaysannahay, hub ahaan kama liidana iyaga, waxaabana laga yaabaa inaan ka wanaagsannahay. Debretsion ayaa sidoo kale sheegay in dagaalku weli xuduudda Amxaarada iyo Tigreega uu ka socdo. Sheekada ayaa haatan u muuqata mid uun bilow ah, labada dhinacna u diyaargaroobayaan dagaal daba dheeraada. Dowladda dhexe ee Itoobiyana waxay diiday wadahadallo lagu dhexdhexaadin lahaa iyaga iyo maamulka Tigreega. Ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya in Midowda Afrika ay wadaan dadaalo lagu doonayay in lagu wada hadalsiiyo dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maamulka TPLF. Hase yeeshee hindisahaasi waxaa ku gacan saydhay, baa la yidhi, dowladda dhexe ee Itoobiya, kuna adkaysatay inay baabi'inayso khatarta kooxda TPLF. Ilo diblomaasiyadeeda diiday in la sheega magacyadooda ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ka biyadiiday dadaaladaasi, islamarkaasina sheegtay in arrintu tahay arrin gudaha waddankooda ah, lana tacaali doonaan sidii ay TPLF meesha u dhaafin lahaayeen. Tiro badan oo ka tirsan ciidamada federaalka ayaa la dilay maalinnimadii koowaad ee dagaalka, mid ka mid a diblomaasiyiinta ayaa sidaasi u sheegay wakaalada wararka ee Reuters, isagoo intaasina ku daray in dhimashadu ay intaasi kasii badan karto. Waxaa sii yaraanaya fursadaha nabadda wadahadalada, waxaana sii khadhaadhaanaya xaaladda, iyadoo gelinkii dambe ee maanta labada dhinac ee ishaya dowladda dhexana duqeymo ayay tijaabisay, islamarkaasina bara cayiman ayay duqeysay, halka Tigreeguna tijaabiyeen awooddii dhanka cirka ee ay la wareegeen, waxaana lasoo riday mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Xisbiyada Soomaalidana waxay taageereen in Tigreega xididada loo siibo. Ururada war-saxaafadeedka soo saarayna waxaa ka mid ah jabhadda ONLF. Asxaabta siyaasadeed ee deegaanka ayaa maanta gelinkii dambe shir jaraa'id yeeshay, waxayna soo saareen baaqa. Baaqaasi oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxaa saxaafadda ka hor akhriyey Maxamed Shariif oo ah xoghayaha golaha dhexe ee ururka ONLF. Baaqani ayaa ka koobnaa afar qodob oo kala ah: Asxaabta siyaasaddu waxay taageersan yihiin tallaabada ay dowladda dhexe ka qaadayso ururka TPLF, waxayna asxaabtu ugu baaqaysaa dowladda dhexe inay soo afjarto maamulka TPLF. Waxay asxaabta siyaasaddu ugu baaqayaan dowladda federaalka inay cadaaladda hor keento dambiilayaasha xasuuqay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay TPLF-na muddadii 27da sano ahayd xasuuq ay ka geysatay shucuubta Itoobiya oo dhan, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed. Asxaabta siyaasaddu waxay shacabka ugu baaqeen inay xasiloonida ilaaliyaan, si buuxdana ula shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda. Waxay asxaabta siyaasaddu shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ugu baaqayaan inay ilaaliyaan daris wanaagga iyo wada noolaanshiyaha qowmiyaadka. Asxaabta baaqan soo saaray ayaa kala ahaa xisbiga Barwaaqo ee PP ee talada dowlad deegaanka haya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee ONLF, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee WSDP, Xisbiga Federaalka ee Soomaaliyeed SFD, Xisbiga Duuba iyo Digino, Xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda. Ugu dambeyntiina, boqolaal ciidanka Tigreega ah ayaa usii qulqulaya dhanka xuduudda Canfarta, maadaama dowladda Itoobiya ciidamo badan kusoo daabushay deegaanka Canfarta. TPLF ayaa isku ballaadhisay gobolka, waxaana suuragal ah in saddex jaha laga soo weeraray, iyaguna way dareensan yihiin. Xuduudda Eritrea ayay godad waaweyn ka qoteen, dhanka Canfartana haatan ayay ciidamo badan oo difaaca ka galay usoo direen, iyagoo dhanka Amxaaradana ilaa iyo shalay lagu dagaalamayay. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay xaaladda baaxaadegaysa ee dalka Itoobiya.